Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku heshiiyey qorsho ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada xilligan ka dhanka ah qarannimada dalka oo ay dowladahaasi qaadeen? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xog culus oo markaa ku saabsan Somaliland oo si weyna ugu dhex kalluumaysanaysa doorashada Puntland. Waa kee shakhsiga ay sida weyn u dhisanayso oo xilligan la ogaaday? Waxaan idinla wadaagi doonaa magaca shakhsigaasi iyo weliba Somaliland waxa xilligan markaasi ku dhaliyay in tallaabadan oo ah tii ugu horreysay ee qaado. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya warar sheegaya in dowladaha Kenya iyo Itoobiya heshiis qarsoon ay markaasi ka gaareen oo Soomaaliya ka dhan ahi, kaas oo la sheegay in iyagu markaa qaadi doonaan tallaabo ka dhan ahi qarannimada dalka. Waxaana markaasi xilligan dowladda Soomaaliya iyaduna aysan ogeyn tallaabada dowladahaasi ay qaadi karaan iyo guud ahaanba walaaca xilligan bannaanka usoo baxaya. Dowladaha Kenya iyo weliba Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku heshiiyeen sidii ay markaa xeebaha dalka uga kalluumaysan lahaayeen, taas oo ay markaa ay u marayaan sifo aan markaasi sharci ahayn, sida xogo dheeraada ay soo baxayaan. Ilo diblomaasi ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in dowladahaasi waayadii ugu dambeeyey wasiiradooda arrimaha dibadda ay yeelanayeen kulamo ay si gaar ah markaa uga hadlayaan qorshahaasi. Waxaana la sheegay in ay qayb ka yihiin sidoo kale wasaaradahooda kalluumaysiga oo iyagu markaasi ilaa iyo hadda aan xiriir toos ah la soo sameyn wasaaradda kalluumaysiga ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee xogaha xilligan sidoo kale soo baxaya waxa ay markaa tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay halkaasi markaa ay ka aragto fursad weyn oo dahabi ah, taas oo la sheegay in waayadii ugu dambeeyey Kenya ay si weyna markaa iyo sidoo kale Itoobiya ay ugu dhex rafanayeen siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa marar badan waxa ay markaasi ku celcelisay in aysan lahayn xeebo, sidoo kalena dekado aysan lahayn, taas oo ay markaa ku sheegtay in ay doonayso shan dekadood oo dalka Soomaaliya markaa ku yaala in ay markaa la wareegi doonto. Waxaana markaa Itoobiya ay sidoo kale samaysatay ciidamo markaa ee ilaalada xeebaha loogu magacdaray. Ilaa iyo hadda dadka badankoodna ee markaasi fahansan juqraafi ahaan dalka Itoobiya waxa markaasi xilligan markaa ku dhaliyay in ciidamo xeebo ah markaasi ay samaysato lagu sheegay in ay tahay mid usoo gurmaan tumanaysa in Soomaaliya xeebaheedu ay markaa la wareegto. Waxaana markaasi soo baxaya walaaca iyo weliba arrintaasi xilligan guud ahaanba xogteedu bannaanka imaanaya. Ilaha diblomaasi ee sidoo kale arrintan sida hoose bannaanka u keenay ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in guud ahaanba dhinacyada dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya kulamadoodii waayadii ugu dambeeyey ee toddobaadyadan aynu kasoo gudubnay ay ku yeelanayeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi lagu tilmaamay kuwo guud ahaanba markaasi ka hor imaanaya qarannimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda markaasi aanu ka hadlin warkan bannaanka usoo baxay, waxaana marar badan dowladda Kenya iyadu ay kalluumaysi sharci darro ay ka sameysay gudaha Soomaaliya, taas oo ay dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaabo aysan u qaadin. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin dowladda Kenya iyo weliba Itoobiya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya in ay faragelin ku sameeyaan. Waxaana sidoo kale jirin dowladda Kenya in guud ahaanba markaasi laga hor istaagay wax walba oo la macaamiltan ahaa. Waxaana xilligaasi ay ku doodi jirtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursado badan oo Soomaaliya ay ka heli lahayd uu ka hor istaagay. Hase yeeshee Kenya ayaa sidoo kale waxaa lagaga adkaaday dacwadda badda 2021-ka, waxaana markaasi arrintaasi la sheegay in guud ahaanba ay ku timid kadib markii dhinacyada Soomaaliya ay gudbiyeen dukumentiyo iyo weliba caddayn sax ahay. Waxaana Farmaajo iyo weliba Kenya ay markaasi Farmaajo uu wakhtiga ka idlaaday lagana adkaaday doorashada dalka, iyadoo aysan markaa isku wanaagsaneyn xiriirka dowladaha Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana saaxiibka keliya xilligaasi lagu tilmaamay in uu markaa dhinaca iyo weliba dowladaha dariska uu kala ahaa dowladda Itoobiya, oo iyagu ay markaasi ku heshiiyeen in aysan faragelin ku sameyn siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Xilligaas wixii ka dambeeyey, dowladda Itoobiya waxa ay markaasi marba marka kasii dambeysa ay qaadaysay tallaabooyin si weyna loo dhaliilay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uusan qaadin tallaabo adag oo markaa la xiriirta arrintan, iyada oo markaa dacwad ka dhanahay arrintaasi la rajaynayo in la gudbin doono. Mana la xaqiijin karo warka dowladda ee xilligan kasoo baxaya ee ah in dacwad laga gudbin doono dowladahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa marar badan ilo diblomaasi waxa ay markaasi ka heshay xogaha ee xilligan bannaanka usoo baxaya, balse ma jirto ilaa iyo hadda meel la iskula soo hadal qaaday oo xukuumaddu ay markaasi warcelin ay kaga sameynayso arrintan. Hase yeeshee, dowladahan ayaa xilligan waxa ay markaasi qaadi doonaan toddobaadyada ina soo aadan tallaabo ay sifo sharci darro kalluumaysi uga sameysanayaan xeebaha Soomaaliya, waxaana markaasi xilligaasi la eegi doonaa sida dowladda Soomaaliya ay ugu hortagto tallaabadaasi. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV warbixin iyo xog culus oo aan markaasi ka helino, iyada oo Somaliland uu gaadhay dhaawac culus oo markaa kasoo kabasho lahayn kadib dharbaaxadii cuslayd ee markaa lagaga dhuftay guud ahaanba gobolada SSC Khaatumo, waxaana weli laga hayaa boqolaal askari iyo weliba saraakiishii u sarreysay ee ciidankooda. Sidaasi darteed, maamulka darajadiisa ugu weyn waa inuu hela hogaan iyo weliba koox daacad ah oo la wareegta hogaaminta Puntland, islamarkaana kala shaqeysa dib u soo hanashada SSC Khaatumo. Waxaa markaasi isbedel uu markaa ku dhaca Puntland si weyn doorashada ugu xusul duuban maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, waxaana markaa maamulka Somaliland si dadban iyo weliba si badi muuqataba waxa ay wataan musharax iyo koox gaar ah oo ka mid ah kooxaha u tartamaysa madaxtinimada Puntland. Doonista Somaliland iyo taageerada musharaxa iyo kooxdiisa ayaa leh laba ujeedo oo waaweyn oo kala ah in Puntland uu yimaado madaxweyne ay dhistaan oo kaas oo gacan buuxda ka siin kara ugu yaraan in Puntland ay faraha la gasho gobolka Sool iyo weliba in gacanta maamulka SSC Khaatumo, iyo tan labaad oo ah in Somaliland ay dib u soo ceshato cilaaqaadkii Puntland horey ugala dhexeeyey ee sababay in gobolka Sool ay u baneeyaan dharaar cad. Bartamihii bishii December ee dhammaadka sanadkan waxaa magaalada Garowe ka baxay una safray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya siyaasi Maxamuud Shido oo loo garan og yahay gacanta midig ee kooxda la baxday Aranjan. 19-kii December safarka waxaa Maxamuud Shide ku wehelinaya ganacsado reer Hargeysa ah oo Garowe u yimid xiriirinta mucaaradka ee kooxda Aranjan ee Xasan Shire Abgaal iyo horjoogaha maamulka ee Somaliland Muuse Biixi. Ganacsadaha oo markaasi lagu magacaabo Cabdi Yuusuf R oo isku jifo hoose ay yihiin Muuse Biixi waxaa Garowe markaasi ku sugnaa muddo 3 maalmood ahi. Xogtan oo uu bixiyey siyaasi kooxda ka mid ah oo codsaday in magaciisa aan la shaacin oo xogtan u bixiyey diidmo ka timid damiirkiisa, waxaana siyaasi Shido iyo ganacsadaha reer Hargeysa ay markaa ay ku degeen Hotel Radisson Blu ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo siyaasi Maxamuud Shide lagula kulansiiyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, wasiir Akayd iyo weliba taliyaha sirdoonka maamulka ee Somaliland. Siyaasi Maxamuud Shide waxaa keligiis dib ugu soo laabtay Garowe, isaga oo kooxda iyo musharaxiinta ay markaasi kusoo warceliyey qodobadii ay labada dhinac isla qaateen iyo dhaqaalaha maamulka Somaliland u qoondeeyey uguna talagalay. Kooxda Aranjan iyo musharaxoodii dhanka galaangalka ee maamulada dariska la ah Puntland waxa ay galaangal markaa roon yihiin musharaxiinta kale. Sidoo kale waxa ay taageero dhaqaale iyo weliba mid xidhiidhin ahba ay ka helayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo u arka in haddii doorashada Puntland ay ku guuleystaan ay u tahay fursad uu dib ugu heli doono xiriirka Puntland oo uu lumiyey iyo weliba xilligan guud ahaanba khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland ee iminka xukunka jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa si weyn xogtan bannaanka markay usoo baxday guud ahaanba dhinacyada siyaasiyiinta ay noqdeen kuwo si weyna uga fogaada Xasan Ashire Abgaal, waxaana Maxamuud Shide waayadii ugu dambeeyey uu waday arrintan iyo weliba guud ahaan sidii ay markaa uga hergeli lahayd dhinaca Puntland. Hase yeeshee waxaa markaa si weyn loo arki doonaa xilliga doorashada ay dhacdo iyo guud ahaan dhinacyada waxyaabaha ay bannaanka soo dhigi doonaan, iyadoona xilligan siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ay bilaabeen in ay ka hortagaan qorshahaasi.